Oo saaxiib, weligaa ma kuu ducaysay malaa'igtu? Mase rabtaa in malaa'igtu kuu ducayso? Maxaa yeelay ducadoodu waa mustajaaba, yacni lama soo celiyo, Ilahay wuu ka aqbalaya. Haddaba soo dhowo, muuqaalkan aad ku ogaan doontaa sidee ayay malaa'igtu qofka ugu ducaynaysaa. Waa laga yaabaa xadiiska inaa hore u maqashay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baan fariinkaaga wadaa. Xabiibku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, horta malaa'igta markuu sifeynayay in Ilaahay nuur ka abuuray. Waxaa kaloo sifooyinka malaa'igta ka mid ah inaysan dhalin, inaysan shaqo tegin, inaysan Ilaahay subxaana wa tacaala wax kale kaga mashquulin, bal Ilaahay bay u cibaadaysanayaan, ama ugu yaraan wixii la faray bay qabanayaan. Kaanamaa Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa markaasi uu ku tilmaamayey: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yuumaruun. Malaa'igtu Ilaahay ma caasido, Ilaahay bana wixii uu farana way qaadanayaan, maaragtay u fartoomayaan. Haddaba malaa'igta noocaasa sidee ayay insaanka ugu ducayn karaan? Amase qofkan mu'minka ah, amase adigaagani daawanaya, sidee malaa'igtu kuugu ducaynaysaa oo Ilaahayna ducadii markiiba uga aqbalaya? Haddaba aan kuu sheegay, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis macnihiisu yahay, qofka masaajidka iska fadhiista, haddii uu tukaday iyo haddii kaleba, oo fadhigaa uu fadhiyo, malaa'ig baa u ducaynaysa buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtaas haddaba maxay ugu ducaynaysaa qofka? Waxay ugu ducaynayaan waxaynu harya habeen raadinayno, oo laga yaabo inaynu dhammaanteen yacni jecelnahay inaynu helno. Oo maxay tahay? Ma adduunya? Adduunyo waa la helaa, laakiin waxaa jirta arrin aynaan garanaynin: ma helnay mise maynaan helin, ma la aqbalay mise lama aqbalin. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku weydiinayaan: Ilaahu addoonkan u dembi dhaaf, Ilaahu addoonkan u naxariiso. Labada haddii addoonku uu helana, wax walba uu helay. Ha, dembi dhaaf qofku.